Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan Midowda Musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifo dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed, cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaaya dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyada inuu yahay inay dadku ku cabiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed, waxaa noo ballana 19-ka bisha, maalinta Jimcada, iyo Daljirka Dahsoon. Midowda Musharaxiintana ayagaa in ku hogaaminaya, diyaarna u ah inay hor kacaan, ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarata dimuqraadiga inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaaley ciddii carqalad isku dayda inay samaysana waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo. Keenana oon ku baaqay Midowga Musharaxiinta, shacabka Muqdisho u baaqeenna inay carqaladeeda maaha. Waa mahadsantihiin.